Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin hanti baa khayrta qaaliga meegstunka dacaleysa ka joogta halkaad naga daawanso channelkeena Hal-Abuur Caawi Bilow, waana walaalkan idin soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqoso xiisa leh. Hahay, waa hagaag. Intaa kadib waxaan bartan ku hayaa laba fanaan oo macnaha dee ismay guursanin, labadii wada heesa way isqabaan baa la yidhahdaa dadka imiga dee habkaasa shaqaynaya, laakiinse waa Anshax, waa fanaan ma oran karo, laakiin waa actor, waa jilaa. Markaa jilaaga keliya ti Soomaalidu leedahay iyo fanaanada Najma Nashaad, macnaha hees bay soo wada qaadeen. Anshax hees uu soo qaaday dee way ka duwantahay dadka fanaaniinta kale, wax badan bay kaga duwantahay. Waxay kaga duwan tahay macnaha waa wax hadalka uu oranayo iyo muuqaalka meesha ka baxaya ay isleeyihiin. Macnaha waa qof wax jila, dareenka uu ku heesayo ama ereyada uu ku hadlayana dareenkooda jila. Waxbayaan hadal idigu daalin, marka ereyo iyo dareen qurux badan iyo jilitaan qurux badanna waynu filaynaa. Marka aynu isla daawanay, bal ila daawada. Muuqaalka inta ugu horeysa wax badan baan ka fahmay. Waxaan ka fahmay inay dharkii u xidhayso, inay sidoo kale sii dardaarayso, sidoo kale inay ku leedahay ila soo hadal markaad tagto, haddaad nabad tagto shaqadii ila soo hadal, waa nabad tegay igu dheh. Macnaha dhexda haddii wax kastaa dhici kara, qadarkaa dhici kara, aniga laftayga guriga cidlaabaad igaga sii tegaysaa, dee labadeena waa iska soo warxaal doonaynaa, ama garatay. Marka waa niyaddaa la isku kaa wadaynaya, wax kale kuma garatid, ku soco. Macnaha wuu soo shaqeeyey, wuu soo noqday, way faraxsay waayahay. Waa meesha filim baa ka socda, hees maaha.
Xilligu waa saacadiye isagu sida naftiisa.
Sidoo kale waxaan arkay inay qadadii karinayso, cuntadii karinayso. Waa maalin kale, waa maqan yihi. Marka waa xilligii uu iman jiray, xilligii uu iman jiray buu kadib dhacay. Markaas bartaas ka bilaabmaysaa, ay ku soconno.
Anuu sabadayda jooga intuu soo galo rugtiisa, salaan gacaltooya wayle intuu codsan igu yidhaahdo, igu soori jiray, igu soori jiray laabtee, maxaa siya ee ku dhacay, sideen u helaa warkiisa? Maxaa siya ee ku dhacay, sideen u helaa warkiisa?
Ya ilaahu alcaalam, wani wallahi ninkan horta marka kuleeyahay waa actor, macnaha waa fanaan uma qori karo, macnaha actor baan u qori karaa. Macnaha Soomaaliduna dee fanaanidu way ka fara badatay, actor Soomaaliyeed ma jiro, laakiin actor baan ninkan ku sheegi karaa wallahi besti. Waxaan u jeednaa inay leedahay waa saacaddu iman jiray, qalbiga iyo niyadda igu dem garanaysaa, ii kaawadin jiray, hadal wanaagsan igu oran jiray. Markaa saacaddan maxaa helay, maxaa ku dhacay, yaa isiiye warkiisa iyo xogtiisa? Isagiina jam buu galay ama kayuu buu galay ama ciidhi buu galay. Sidaa aawadeed waa mobilkii buu gaariga kaga dhex tegay, baabuurtii buu kala hagaya, hebelow soco, hebel kalow soco, hebel kalow soco. Waa macnaha waa waxyaabo ka dhaca, waa waxyaabo xaqiiqo dhaca weeye. Marka way ku soconaynaa baabuurta dadka wata iskaa badan, waxaan leeyahay u fududay dadka xaasileyda aad ciidhiga iyo ka horgashaga aad ka horgashanaysaan. Ha socoto.
Xilligu waa saacadii adduunka midaan ka socday ee hoyga igu sugaysay, intaasani ugu hagaago judhan judhan sare dhaayahayga dhaayahayga.
Judhan saare dhaayahayga waan ku doogsadaaba ka wada. Anyway, saacaddan waa saacaddii aan la joogi jiray adduunyada taan ka xushay. Ah, ma garatay? Markaa laftigiisu waa ka xun yahay, naga oysiina, naga daay qalbigaana luxine.
Intaan ku habsiya laabta saxalka ku ilaaway wadada saxmada iyo habsaanka niyaduma samaanayso.
Taagayey waa inaan lugta socod baraa.
Gaarigii wadadu kaga dhex tegay. War waxaan jacaylka waa waali waalida, waa nooc min alwaaliya. Bal isaga laftigiisa saxmad buu ku jiraa, baabuur baa ka dambaysa, gaarigiisii buu iskaga cararay, baarkin muu gelinin. Ba kuwa kale kaa dambeeya miyaan iyagu dumarkoodii doonayn? Oo ninka ayaa naga qabto, macnaha jacaylku waaliya aad garanaysaa, xaggan iyo xaggan aan naga daawiin, lugta socod barnaa, uu iskaga dhaqaaqayba. Dee waxaad ku warheli doontaa gaarigaaga traffic qaateen. Ku soco. Waxaa aan jeclaan lahaa weliba in gaarigiisa traffic ay qaadaan, intaa jiritaanka in lagu darana waan jeclaan lahaa. Haddana xagga dambe aanay kaga jiri lahayn. Iminkan muuqaalka iigu horeysa waan daawanaya. Marka muuqaalka maan wada dhamaysanin, ilaa halkaa imika aan reash ka bixinayo maan wada gaadhin, laakiin ninkan waan iska ogay muuqaaladiisu inay wax dee magaranaysa gamcaha laga taagtay ay yihiin.
Waa inaan lugta socod baraa.
Miyaa nafax saaraya harada kumiyuu isolaa awrtaya seexasha ilow anoon xaaladiisa suga siduu wehelkaygu yahay. Waa inan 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 waa inan soo baafiya, waa inan soo baafiya.
Ila gaarigii uu ka tegey, gaariga ayaa watay, ninkii watay mee? Maxaad waddada u xidhanaysaa? Marka isagii jeelka lagu ridaa suuragalaaba. Eesh qiyaasag. War iminkay ku socotaa baashu, ku soco. Aniga heesta iimama baxaysaba, codka dadkan mama maqlayaba, jilida meeshaan ku haystaa. Wey wey, waa intaas ku joojinaynaa. Waxaad kasoo daawan doontaa Hawraar Music balesta eriyadeeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda sira dul taagaynaa. Hoosta heesta horta magaceeda waxaa la yidhahdaa Xilligu Waa Saacaddii, macnaha waa saacadda isku iman jirnay. Waxaa qaadaya sidoo kale Cabdirasaaq Anshax weeye fanaanka iyo Najma Nashaad. Ereyada waxaa iskale Cabdiweli Saxardiid, muusigana waxaa tubay Maxamed Yare. Si kastoo ay haataba laxanka waxaa saaray Cabdifataax Mukhtaar. Wow, waa fanaankii isaga laftigiisu. The anyway, copyrightkeedana waxaa iskale Hawraar Music. Sidoo kale ereyada wuxuu kusoo gabagabeeyey: waran baa ku mudan sidayda, sida anigu u warwarayo iyaduna iiga warwaraysaa. Marka ilmaadeerayaal, dee saxmadan iyo buuqan ma kari karaye, ii fududeeya. Noqon weyde aan gaariga iskaga tagay oo faraaba la wareegadii. Eesh qiyaasag. Horta heesta waan ka filayay jiritaankaas quruxda badan, waana kasii hordhacay oo horaan usii sheegay. Sidoo kale dee ereyadu waa ereyo ka hadlaya macnaha dadka isjecel iyo siday isku sabootiyaan iyo siday iskaga warwaraan. Marka waxaan anigu dareemi karaa xitaa qudhigeeda in ay macnaheeda ay tahay cashar ah: waa ragu dumarkiina ilaaliya, dumarowna raggiina ka warhaya. Waa sidaas. Eesh qiyaasag. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.